Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalaya ayaan isla fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gabaleegsiya u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka caawa ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iskaga baxday baadigoobka xidiga ee ugu jirtay England u dhashay Jude Bellingham, kaasoo lagu qiimeynaya in 130 milyan xidigani lagu qaadan karo kooxdiisa kubadda cagta ee BVB lagu magacaabo Borussia Dortmund in ay ku dooneyso. Real Madrid ayaa gebi ahaan iskaga baxday qiimahan sare aaweeda, xidigani kuma qaadan karno ayay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay fursad weyn u tahay kooxaha England, taas oo ugu horeysa Liverpool, in ay xidigani ay dooneysay kooxda Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iskaga baxday xidigan doondoonista ay ugu jirtay, maadaama qarashaadkiisa xidigan uu aad u badan yahay. Marka kooxaha England ayaa dagaalka ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Markay intaas maraysa, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa loo gacangeliyey ayaa le micnaha kooxda fursada ugu badan haysato waa kooxda kubadda cagta ee Man United, kaas oo lacagahani ay doonaysa in ay kaga bixiso xidigani. Real Madrid maadaama iskaga baxday Manchester United, fursad weyn ayay u tahay inay lacagahan ka bixiso. Xidigani ayaa ah ninka ugu baadi goobka badan suuqa kal iibsiga marka loo fiiriyo, maadaama xidiga ugu doondoonista badan oo yahay. Haddii xidigani bandhig fiican oo xulka England koobka adduunka oo kasii dhigo, waxaa laga yaabaa qiimihiis inuu intaani ka bato. Marka Real Madrid haddii iskaga baxday, Manchester United ayaa ah kooxda ugu horeyso fursadda uu heli karta xidigan inay gacanta ku dhigi doonto ayaa leeyahay bisha Janaayo ama xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin xidigani wararka barnaamijkeena kii ka horreeyay aan ku sheegnay in ay Liverpool ee tahay xidigani kooxda qaadi karta, laakiin mar walba waxaa laleeyahay kooxdaas ayaa u dhow, kooxdaas ayaa u dhow. Laakiin waxaa ogaan doonaa xidigani meesha uu mari doono 12-ka bilood soo socda ama 6da bilood soo socota ayaan arki doonaa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Manchester United ayaa ah kooxda qaadan karta, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo qortay. Xidiga ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan ayaa ka jawaab celiyey wararka xanta ah oo sheegaya kaas oo lala xiriirinaya kooxdiisii hore ee Nuremberg lagu magacaabo ama Nuremberg kooxda lagu magacaabo. Waa kooxdii xidigani kasoo bilaabo. 32 jirkan ayaa qandaraaskiisa xagaagana dhammaan doono, sida wararka ay leeyihiin, waxaana laga yaabaa in uu ku laabto kooxdiisii hore ee u saftay kulankiisii ugu horeeyay ayaa leeyahay, sida wararka ay sheegayaan. Marka xidigan waxaa laga yaabaa gudaha Jarmal inuu mar kale dib ugu laabto, inkastoo kooxo waaweyn ay qaaradda Yurub ay ka baadigoobayaan. Laakiin Manchester City xitaa waxay doonaysaa xidigani in ay halkan kusii celiso, laakiin xidigani wuxuu ka fikirayaa haddii uu Pep Guardiola sii joogayo xidigani qandaraas inuu saxiixay. Laakiin wararka xanta hadda waxay sheegaysaa in kooxda kubadda cagta Nuremberg inay xidigani ay doonayso inay dib ugu celiso gudaha Jarmalka. Waayihiisii ciyaareed meesha kusoo bilaab ayaa laga yaabaa inuu mar kale dib ugu laabto, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lala xiriirinaya xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaar Armando Broja, xidig lagu magacaabo, iyo Hakim Ziyech. Inkastoo AC Milan ay ku far adeegaysa ayaa la leeyahay xidiga Rafael Leao in ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka iibiso. Chelsea haddii ay kasoo qaadato labadan xidig, tusaale ahaan kooxda kubadda cagta AC Milan labadan xidig Armando Broja iyo Hakim Ziyech hadday kasoo qaadato ee Chelsea ay doonaysa Rafael Leao, Milan waxay doonaysaa labadan xidig haddii ay ka qaadanayso lacaga inay ugu qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin heshiiskani inuusan qayb ka noqon doonin ayaa laleeyahay Rafael Leao, sida wararka ay leeyihiin. Marka AC Milan jookadaas ayay degaysaa, labadan xidig ayay Chelsea ka doonaysaa, laakiin Rafael Leao heshiiskani qayb kama noqon doono. Waa haddii Chelsea ay doonayso in heshiiskan ay qayb ka dhigto. AC Milan ma doonayso heshiiskan in ay qayb ka dhigto. Waa wararka hadda kasoo baxay gudaha Talyaaniga ee soo qoraysa Tuttosport ayaana soo daawacday. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa u ciyaara xidiga kooxda kubadda cagta Athletic Club iyo xulka Spain da'yarka Nico Williams, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xidigani ku dagaalamaysa inay iyadana gacanta ay kusoo dhigto kadib koobka adduunka. Laakiin Erik ten Hag ayaa raadinaya bedelka Cristiano Ronaldo, wuxuuna u arkaa ayaa laleeyahay xidiga Nico Williams oo mustaqbal fiican leh, kaas oo qaab ciyaareed wacan ku jira xidigani. Marka Manchester United xidigani ayaa lala xiriirinaya, laakiin Liverpool dhinac ayayna baadigoob kaga jirtaa, sida wararka ay leeyihiin. Sida laga soo xigtay shabakada La Gazzetta Sportivo, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa isku dayi doonto in ay la soo wareegto xidiga lagu magacaabo weeraanka Marcus Thuram, kaas oo bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigto ayay doonaysaa. Marka Inter xidigan ay soo qaadato, waxay doonaysaa weeryahanadood mid ka mid ah in ay fasaxda, haba ugu horeyso xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku. Marka Inter waxay wadaa qorsho ah ninkani in ay soo qaadato, kaas oo Faransiiska u matalaya koobka adduunka. Marka Inter waxay ka fikiraysaa haddii weeryahan ay soo qaadato midkood in ay ka takhalusto weeryahanada u jooga ayay doonaysaa. Lukaku ilaa hadda waxba kuma soo kordhin kooxda kubadda cagta Inter Milan, inkastoo xidigani oo dib ugu soo laabtay.
Xil ciyaareedkani. Laakiin kooxda kubadda cagta Inter waxbay isku dayeysaa haddii weeryahankani la soo wareegto, ama Dzeko ama Lukaku ama Lautaro. Horta lama taabtaan waa Correa ayaa meesha ka mid ah. Kuley waxbay ka taqalusi doontaa sida wararka ay leeyihiin. Ila wareedo ka soo baxayo ee u xaqiijiyey shabakada 9 Minute, Manchester United ayaa amar ku bixisay in qareenada kooxda ay bilaabaan in ay dacwad kusoo ogaan xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, kadib ninkani wareysigii dunidii oo idil laga hadalhayo uu ku dhaleecay ciyaartooyda kooxda. In badan ayaa xidigani laga yaaba ayaa laleeyay in ganaax culus ama xidigan gebi ahaanba kooxda laga taqaluso, wax mushaara kooxda kubadda cagta United uusan ku yeelan. Markaan shabakada 90 Minute ayaana warkaana loo xaqiijiyay sida wararka leeyihiin. Marka qareenadan ayaa bilaabi doona goordhow inay ninkani dacwad ay kusoo ogaan. Waa dacwad sharci ah ayay doonayaan inay kusoo ogaan. Shabakada 90 Minute ayaana soo qortay. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Paris, Mauricio Pochettino, ayaa aaminsan in waqtigii uu ka saaciiday ku biiristii ama in uu shaqo u qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United kadib Erik ten Hag. Macalinkani waxa uu ku raad joogay in Manchester mar un uu qaban kara, laakiin waxa ay ka doorbideen maamulka kooxda kubadda cagta United Erik ten Hag. Laakiin toddobaadkii hore, laakiin waxaa la leeyahay tababarihii hore kooxda Tottenham si maldahan ayuu u sheegay mustaqbalka mar un inuu qaban doono ama mar un inuu macalin ka noqon doono garoonka Old Trafford, sida wararka leeyihiin. Marka Mauricio Pochettino wuxuu dhaarsan yahay shaqada kooxda kubadda cagta United, sida wararka ay leeyihiin, laakiin waqtigii ayaa ka heliyay xilligii lala xiriirinaya, iyagoo ka doorbideen in Erik ten Hag soo qaateen, sida shabakada Daily Mail ay soo xaqiijisay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli, Aurelio De Laurentiis ninka lagu magacaabo, ayaa lagu soo waramayaa in Luciano Spalletti uu soo bandhigi doono heshiis cusub oo waqtigiisa dheer, kaas oo 2025 uu gaarsiin doono. Ninkani ayaa hadda heshiis 2023 iyo contract oo micnaa automatical kooxda kubadda cagta Napoli ay ugu dari doonto oo hadda kula jooga. Laakiin macalinka Luciano Spalletti wuxuu ka cagajiidaya ayaa leeyahay heshiiskan waqtiga dheer in uu qaadan doono in kale, inkastoo ka cagajiidaya sida wararka ay leeyihiin. Macalinkan ayaa qaab ciyaareed wacan kooxda kubadda cagta Napoli ku wada xil ciyaareedka, asigoo hogaanka Serie A-da hogaaminaya, laakiin madaxweynaha wuxuu doonaya inuu contract waqtigiisa dheer uu siiyo, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka Holland Virgil van Dijk ayaa shaaca ka qaaday xidiga ugu fiican ee iska soo garab ciyaareen intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa xidig ugu fiican aan la soo garab ciyaaray ayuu leeyahay. Ma ahan Mo Salah, ma ahan Sadio Mane, laakiin wuxuu leeyahay waxaa iska soo garab ciyaarnay kooxda kubadda cagta Liverpool xidiga lagu magacaabo Bob Firmino, u dhashay dalkaas iyo Brazil. Waa xidig ugu fiican aan la soo garab ciyaaray intii kooxda kubadda cagta Liverpool aan iskula sugnayn ayuu leeyahay, asigoo meesha ka saaray Maxamed Salah, Sadio Mane, Thiago Alcantara. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in uu ninkani uu u qiray ninka qadka dhex ugu fiican inuu yahay Virgil, ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, inuu yahay shaqsi aad ugu fiican, aad ugu cadcad. Ninkani uu yahay xulka kubadda cagta ee Holland nin aad u fiican. Frenkie de Jong ayuu dhinaca ka amaanaya, laakiin ninka iskaga soo garab ciyaaray intuu kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku sugnaa wuxuu ku sheegay Bob Firmino oo sanadkan laga reebay koobka adduunka xulkiisa Brazil. Wakiilka xidig Erling Haaland, ninka lagu magacaabo Rafael Pina, ayaa u arkay doorasho wanaagsan kusoo biiristii kooxda kubadda cagta City, iyagoo waxay ahayd ayuu leeyahay farsamo wanaagsan. Pep Guardiola iyo City waxay bixiyeen ama ay noo damaan qaadeen in kooxda wax walbo aan ka doonin inaan ka heli karno, sida boos joogto, lacago fiican. Kooxda kubadda cagta City kusoo biiristeeda wuxuu leeyahay wax aad u fiican ayay ahayd. Wadaxaajoodyada hore ayaa soconayay, micnaha in badan ayaan ku dadaalayn inaan kusoo biirno kooxda kubadda cagta City ayuu leeyahay ninka wakiilka, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo xulka Germany Youssoufa Moukoko ayaa ka hadlay qandaraaskiisa. Hadda qandaraaskayga wuxuu dhacayaa bisha Juun ayuu leeyahay, go'aankana waxa aan qaadan doonaa waqtiga saxda ayuu leeyahay. Aad ayaan ugu faraxsanaa kooxda BVB ayuu leeyahay. Waxaan ogahay in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay tahay meel aad iyo aad aan ugu faraxsana ayuu leeyahay. Waxaa ogaan doonaa haddii aan go'aansado in aan ka tago kooxda BVB ama in aan joogi doono, waqtiga ayaan sheegi doona ayuu leeyahay. Sidaas ayuuna hadalkiisa raaciyay ninka Mukwambu oo lala xiriirinayo kooxaha Liverpool iyo Manchester United, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa lagu soo waramayaa xidigeeda Federico Chiesa in uu fasaxa ciyaartooyda ku maqan, micnaha kooxaha waxa ku maqan yihiin ciyaartooydeeda fasax, qaarkood waa kuwa aan ciyaarayn, waa koobka adduunka fasax ay ku maqan yihiin. Waxaa la leeyahay Federico Chiesa oo dhaawac dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Juventus ayaa laga yaabaa fasaxiisa in uu soo gaabay si tababar fiican oo u qaato, maadaama ninkani dhaawac in badan uu ku maqnaa.
Marka La Gazzetta dello Sport waxay xaqiijinaysaa Federico Chiesa fasaxa ciyaartooyda inta u badan la siiyey asiga inuu soo gaabi doono si tababar buuxa uu qaato, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa waxyaabo fara badan ka hadlay kadib koobka adduunka, maadaama koobka adduunka oo maalinta berita ah bilaaban doono. Khudbad ayuu ninkani jeediyey asigoo dhan dhinac ka difaacaya xulka Qatar, dhinacna ka difaacayo dadkii dhibaatada loo geystay. Wuxuu leeyahay: "Ma ahan in aan difaac horta Qatar, waa isdifaaci karaan ayaga, waxaan difaacaynaa kubadda cagta, cadaalad darad ma jecelni," ayuu leeyahay madaxweynahani, asigoo lagu dhaleeceynaya Qatar inay dadka micnaha xuquuqda biniaadanka ay ku tunteen, maadaama dadkii garoomadii dhisayay ee in badan ku tunteen ayaa laleeyahay. Xulka dalkaasi Qatar waa laga soo horjeeday inta ugu badan. Hadda qaramada xitaa waxaa laga yaabaa in ay ku muujiyaan intay ciyaarta ee socoto Qatar inay kasoo horjeestaan, siday hore u sheegeen. Madaxweyne Infantino wuxuu leeyahay: "Xulkani waa xul martigeliye ah, waa inaan ku dadaalnaa waxyaabaha dhacay horta, waa in micnaha gadaal iska mariya intuu koobka adduunka socdo," ayuu leeyahay madaxweynahani. Inkastoo dhaleeceen Qatar loo soo jeedina, laakiin madaxweynahani dhinac ayuu ka difaacay xulka Qatar, ayagoo xataa Qatar mamnuuceen qamriga in lagu cabi karin garoonka dhexdiisa intay ciyaarta socoto hore. Laakiin go-aan ayay Qatar ugu soo jeediyeen oo ahaa in lagu cabi karo, laakiin habeenkii xali ahaa ama 12 sacdood ka hor ayay xaqiijiyeen in lagu cabi karo, in aan lagu cabi karin qamriga gudaha intuu lagu jiro garoonka. Marka waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay. Kolley koobka adduunka maalinta berito ayuu bilaaban doonaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.